Anigu tuug maahe waad ogtihiin. Haddaba waxaan leeyahay nimaan tuug ahaynin tuug ma kaashado. Waxaan soo dhaweynayaa dhalinyarada runta ah ee maamulka iyaga ka dhanka ah. Waxaanu soo dhaweynaynaa talooyinka iyo tilmaamaha togan ee wax lagu toosinayo. Muddadii 65-ta bilood ee aan qarankan hogaaminayay waxaan ku guulaystay arrimaha soo socda. Kow, waxaan maamulkaygu xaqiijiyey in dakhligii gaarka loo qaadan jiray ama loo maamuli jiray ee ku soo dara khasnadda qaranka. Waxaa ka mid ah lacagta adag ee ka soo hoyata xoolaha nool, haamaha shidaalka iyo dekedda. Laba, dowladdu waxay xaq sharciga u leedahay inay iibiso dhulka iyo hantida ummadda haddii loo baahdo, sida uu dhigayo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 12aad. Sidaa darteed waxaanu iibinay guryo gaboobay oo ka baxay gacanta dowladda, kuwaasoo ganacsato la wareegtay. Ba, guryaha waxaa loo iibiyey sifo sharciga waafaqsan, dhammaanna lacagta ka soo baxda waxay ku dhacday khasnadda dowladda, waxaana lagu daray miisaaniyadda qaranka dakhli iyo kharash. Ta, oo daraska dakhliga ee iibka guryahaas sida ku cad miisaaniyadda waa 36 bilyan Somaliland shilling, 6 milyan oo dollar, taasoo u dhigantaa 2.96% miisaaniyadda qaranka. Dhismayaasha cusub ee aanu fulin doono waxaa ku baxaya kharash dhan 95 bilyan oo shilin. Waxaa kale oo dayactirka iyo dib u dhiska hantida qaranka ku baxaya 13 bilyan oo shilin. Isugeynta madax-xigeenka kharashka ee dhismayaashu waa 108 bilyan oo shilin, 18 bilyan oo dollar, taasoo u dhiganta 8.8% kharashka guud ee miisaaniyadda 2009 iyo 16-ka. Haddaba marka la isbarbar dhigo dakhliga ka soo xeroonaya hantida guryaha la iibinayo iyo kharashka dhismayaasha cusub iyo dayactirka kuwii hore, waxay dhismayaasha cusub ka badan yihiin 72 bilyan oo shilin. Saddex, waxaanu sameynay hay'ad ka shaqaysa maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa oo haatan dhammaystiran. Afar, si looga hortago hantida ummadda oo la isticmaalo iyadoo aan xeer jidayn, waxay xukuumaddu taariikhda Somaliland markii ugu horreysay meel marisay in sanad walba xilligii loogu talagalay ay u gudbiso golaha wakiilada miisaaniyadda qaranka. Shan, sidoo kale waxaanu diyaarinaynaa sanad kasta xisaab xidhka una gudbinaynaa golaha wakiilada. Lix, waxaanu samaynay xeerar muhiim ah kuwaasoo loogu talagalay inay xakameeyaan xatooyada xoolaha ummadda, isla markaana sugaan nidaamka hufnaanta iyo dib u habaynta maamulka maaliyadda, public finance management iyo wixii la mid ah. Toddoba, xalaal iftiin baa la qashaa. Waxaana madaxweynihii Somaliland ugu horreeyey ee oggolaaday in mushahar sugan loo jaangooyo. Sideed, murti Soomaaliyeed ayaa tidhaahdaa xero bahal ku jiro xoolo kuma dhaqmaan. Hufnaanta iyo hawlkarnimada xukuumaddeena waxay kor u qaaday dakhligii dalka aan ugu imi sanadkii 2010-kii miisaaniyadda 310 bilyan oo Somaliland shilling oo u dhiganta 47 bilyan oo dollar, halka ay tahay miisaaniyadda 2016 ee dhowaan golaha wakiiladu ansixiyey 1 trilyan iyo 128 bilyan oo Somaliland shilling oo u dhiganta 203 bilyan oo dollar. Garsoorka iyo cadaaladda. Mudanayaal iyo marweyn, cadaaladdu waa tiirarka udubdhaxaadka u ah jiritaanka ummadda kasta. Nidaamka garsoorka dalka waxaa muddo dheer ka jiray cabatimo iyo cadaalad darro aan yarayn, Kuwaasoo guud ahaan wiiqay sumcaddii maxkamadaha. Nasiib wanaag, tan iyo intaan magacaabay guddoomiyaha maxkamadaha sare Mudane Aadan Xaaji Cali oo aqoon-yahan dhalinyaro ah, waxaa abuurantay yuhuun iyo yidiilo hor leh. Haddaba, si loo taabageliyo cadaalad tisqaada iyo isbeddel weyn oo ummaddani mahadiso, waxaanu qorshaysan inaanu sanadkan fulino arrimaha: 1, asaasidda machadka tababarada garsoorayaasha, ku-xigeenada xeeraryaha guud iyo howlwadeennada kale si kor loogu qaado aqoontooda. 2, alifaadda xeerka xuquuqda bahda garsoorka. 3, asaasidda library iyo xarun cilmi baadhiseed oo u gaara bahda garsoorka iyo qareemada kaalmaynta sharciga. 4, asaasidda guddida dib u eegista xukunka ay soo saaraan garsoorayaasha. 5, duubista dhegeysiga dacwadaha ka socda maxkamadda gobollada, gaar ahaana gobolka Maroodijeex. 6, asaasidda xarunta kaydka bulshada garsoorka bahda garsoorka. 7, ballaarinta maxkamadaha guurguura iyo nidaamka maamulka iyo maareynta dacwadaha si ay dadweynaha ku nool tuulooyinka loogu dhoweeyo adeegga maxkamadaha. 8, ballaarinta guddida dabagalka iyo kormeerka garsoorayaasha, ku-xigeenada xeer ilaaliyaha guud oo la gaadhsiiyo heer gobol iyo heer degmo. 9, dhismayaasha xarumaha maxkamadaha. 10, kordhinta mushaharka bahda garsoorka. 11, samaynta iyo xoojinta xiriirka maxkamadda sare ay ku leedahay maxkamadaha sare ee dalalka aynu jaarka nahay. 12, qiimaynta garsoorka dalka iyo dardargelinta guud ee cadaaladda. Ilaah baa mahad leh, Ilaah baa gallad leh.